Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan oo qurux badan. Waxaan idhi, talow bulshadeenu talo goormay koraysaa? Goormay caqliyan, maskaxiyan, siyaasiyan koraysaa? Goormay higsi fog yeelanaysaa? Waa su-aalahaas weydiiya mar walba. Muxaafid macaarinta waan leenahay, laakiin qadiyaddeenna Jamhuuriyadda Somaliland inaan mid ka noqonno waa qasab, waa lama huraan. Marka inta laga yimaado golihii ama wufuuddii halkan nagu timi madaxda Somaliland, waxay ahaayeen wasiiro allan ku dhaartee xaruuriya, iswareysanaysaan, kaftamaysaan, markhaati baa ahaydeen kilibadan ka duubanaan sheekaysananay. Dhammaantood oo caynkaa, dhammaantood oo dadku wareysanaya, waaqica jira kaa wareysanaya, marxalada kaa wareysanaya, qofnimo ku wareysanaya xitaa. Marka intaa laga yimaado, waan ogey Madaxweyne Sabiixi in buuri banaan inta loo fuulay. Maanta iyadoo sharka la xidhaya baa Madaxweyne Ciro la doonaya lagu sameeyo. Bulshada reer Somaliland ee kala duwan, cid walba leh, qaar ka mid wax wadaan, qaar ka mid wax wadaan in sidii Madaxweyne Muuse Biixi loo kacay Cirana loo kaco oo bulshadiisa laga hor keeno. Waa la wadaa, wallahi waa la wadaa. Waxaana waan arkay oo goobjoog waan ahaa, waxaana waxaan ka arkayaa baraha bulshada. Goormaad noqonaysaa muwaadin jecel bulshadiisa, madaxdiisa, dalkiisa jecel? Kursigoo qor isku dhiib. Maanta Ciraa haya, shalay Muuse Biixi hayay, beri cid kala qaban karta. Adigu haddaba noqo nin u siman madaxda dalka, aduu noqo nin jecel bulshadiisa jecel. Shalay Muuse Biixi baan taageerayey oon garab taagnaa. Xisbiga Waddani ma yihi, mana ahaan doono, mana jecli, laakiin Madaxweyne Ciro xisbi maaha, madaxweyne qaran. Wartaa ha la ogaado, wartaa ha la ogaado. Salaam, salaam, salaam.